Marwa markoo iyadoo hurdayso ay xanuun qabtay, ay ogeyn meeshuu xanuunka ugu yimid. Way oroday, musqushay gashay. Markay musqusha gashay ayaa waxaa qabtay xanuun aan caadi ahayn. Ayadoo yaaban oo leedahay xanuunkan muxuu ahaa, ayay marka dambe, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ka keenay caloosheedii ilmihii ku jiray ee iyadana ay ogeyn ayaa ilmihii bannaanka ka yimideen. Markay ka soo baxeen, ilmo aan waqtigoodii gaarin ayuu ahaa, laakiin la kala sheegi karo inay gabar tahay, inuu wiil yahay. Markay aragtay inuu gabar yar, banuuto yaroo qurux badan ay tahay ay aragtay, waxay samaysana garan weysay, ayna ahayn cunug aan nooleyn ila waqtigiisa ma uusan dhalan. Way cabsatay inay reerkooda ogaadaan. Daaqadda musqushay intay furtay ayay ka tuurtay, daaqadda ay xirtay, qolkeeday gashay, way seexatay. Waxay u malaysaa inayna cidna ogeyn, ileen kaamarooyinka waddada iyo bannaanka leeyihiin ayaa qabtay. Markay bannaanka ku tuureysay ee daaqadda kasoo tuureysay, kaamarooyinka qabatay, dadkii ayaa arkeen. Dadkii markay sii gudbiyeen, booliiska u sheegay. Albaabka ayaa waxaa soo jukeeyey boliis. Booliiskii markay albaabka hooyadeed ka furtay, waxay tiri, "Maxaa gabadhaadii Marwa caawayaa?" Layiri. Marwa albaabka loo jukeeyey qolkeeda markay soo baxday, waxay tiri, "Ani wax ma sameyn, maxaan sameeyey?" Markaasaa waxaa lagu yiri, gabar ayaa dhashay aan waqtigeedii la gaarin in la dhalo, ayadoo meyd ah. Markaad dhashayna gabadhii daaqadaad furtay, waa ka tuurtay. Daaqadda markaad ka tuuraysa, kaamiraha ku qabatay. Kadibna dadkii deganaa ee jidka marayay ayaa cunugii ogaadeen meesha laga soo tuuray. Haddii la dabagalan kaamirada, waxaa la ogaaday in adiga ahaa qofka kasoo tuuray iyo guriga laga soo tuuray. Marka adigaa dhalay, soona baxaa layidhi. Qisadeeda oo dhimaad ah ilaa bilow ilaa dhammaad ah ayadoo dhammaystiran aan wada dhegeysanay nakiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga gabadhiine maanta qisada aan idiin wado, horta qisada intaa idiin gelin, horta aniga alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Idinkan waxaan idin rajeynayaa dadka daawadashadeyda oo i daawado oo qisooyinkayga dhegeysto, asxaabteydii dhammaan, waxaan idin leeyahay horta caafimaadkiina sii tihiin, ma nabad qabtiin? Aniga alxamdulilah waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Maalmahan wax ma soo gelinin, waa run, isbuucaan ka maqnaa. Isbuucaasna waxay ahayd shaqaan galay, waa iska shaqaysanaya. Marka waxa ay noqotay markaa Sabti xad inaan duubo, xataa maalmaha kale kuwaan soo gelinaya in addicted markaan shaqada kasoo noqday aan ku sameey mahane, si kale ma samey karo. Ramadaan waaye, anigana shaqaan galay. Marka that's why aan ugu maqnaay xoogaa YouTube-ka. Marka hadda iyo dan qisadeen maanta aan idin waxay tahay wacyigelin tii u weyneed ah, siibo gabdhaheena, Allaha dhaafay, gabdhaha yaryarka masaakiinta ah ee soo baxaya, ee laga aqli badanayo, ee dhaqaalaha indhaha loogu ridayo. Yaa gabar reerkooda iska bobleeta ahoo waxba haysano, iska faqri ahna, markii lacag iyo adduunya la tusayna, waxawaaye waxay is leedahay bal lacagtaaneet wuu ku jecelyahay, ha ku siiyo, ka qaado, laakiin meel xun ayay kula tegaysaa. Qisadaa marka waxay tahay wacyigelin badan ayay ku tahay gabdhaha yaryarka ah inay qisooyinkan oo kaleeto dhegeystaan, ayna hadday waxaanoo kale ku yimaadaan ay dib oo top ay yiraahdaan, iska celiyaan insha Allah. Taasaan rajeynaya. Qisadaa maanta waxay ku socotaa gabar la dhahayo Marwa. Marwa sideedaba waxay tahay gabar reerkooda iyadii walaasheed la dhalatay ayaa reerka wada nool iyo hooyadeed iyo aabeed. Walaasheed la dhalatay waxaa loo malayaa inay mataan yihiin, sababtoo way isku egyihiin, say sheegtay, isteelka, indhaha, aragtida, wax dhan isku egyihiin, xataa dherarka, laakiin hal sanay ka weyn tahay. Marwa markay iskuulka dhameysay, jaamacadaha dhameysay, jaamacaddii markay ka takhasusay ayay waxay istiri shaqo raadso. Bartuu qofka shaqo raadsanaya. Shaqo markay raadsay, shaqadii ugu horreysay ay tagtay, albaabka markay jukaysay, waxaa loo gudbiyey mudiirka, yacni qofkii qeybka ahaa. Markii loo gudbiyey ee gudaha usii gashay, waxay aragtay wiil yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo haddana ah boos, yacni qeyf ah. Way u gudubtay, way is salaameen, way fadhiisatay, fadhiisaa layidhi. Shahaadooyinkeeda meesha saartay, shahaadooyinkeedu arkay, quruxdeedana waa la dhacay. Wuxuu yiri marka, shaqadan waa ku qaadanaynaa, soo diyaar garow. Marka sidii uu soo diyaar garowda guriga iyadoo faraxsan ayay jidka markay maraysaba, iyadoo jidka taagan oo sugayso baabuur ee meesha gaari xisleeda, gaari ka raacay, gurigeena ku aad, Ayaaba mudiirkii, ninkii booska ahaa mase qeybka ahaa, wiilka dhalinyarada ahaa, isagoo gaari wato, gaari qurux badan soo agmaray, wuu u joojiyey. Wuxuu yiri, "Soo bax, aan kusii qaaday." Ayadoo leedahay, "Maya, waa mahadsantahay qeyfoo, iska bax." "Mayo," yiri, "anaa ku qaadaya, xaafadiina ku geynaya." Marka uu xaafadooda albaabkooda geeyay, waxay tiri, "Iska kee dhig halkan xoogaaga, anaa socona." "Mayo," yiri, "albaabkiina ku geynaa." Albaabkooda geeyey. Waxay tiri, "Waaye, maadaama albaabkeena timi, soo gal gurigeena, soo gal." Markaas wuxuu yiri, "Maya, maya, ma soo galaya, mar kaleeta idiin imaanaya, nabaday." Waa ka tag. Maalinta dambe inta guri markay aaday ee reerkooda u sheegtay inay shaqo soo heshay, guriga iska gashay, way qubaysatay, qolkeeda iska gashay. Ayadoo qolkeeda ku jirto ayaa waxaa u yimid message. Messagekaas hadday sii fiiriso, isagoo qofka dhahayo, "Indhahaagu qurux badan yahay, waxaa tahay gabar qurux badan." Aragtida ugu horeysa ayaan waxaad aniga dhan iqaaday, waaba iqaadatay taagan yahay. Qofka yaabaa nambarka ma taqaan, way yaabanta. Waxay tiri nambarkii inta ku celisay messageka, waxay tiri, "Waa qaldan tahay, qof qaldanaa tahay. Mar dambeete waxaa soo qoraysa iisoo qoran, kumaba aqaan aniga." Lagama aysan waalinin. Maanta dambe markay shaqada tagtay, mase waxaaba yaalbo ward, saa u taqaano ubax, yacni ubax fiyoorooyin ah miiska loo soo saaro, warqadaa ku jirto. Waa meeshay fadhiisanayd xafiiska. Markaasay tiri, "Yaa ii keenay?" Qof walba wuxuu yiri, "Ma ogi, ma ogi." Warqadii meesha ku jiray akhrisay, bardo sidii oo kaleeto haddana amaana ugu qoran, indhaha ugu qurux badan yahay, bilo bilo. Ayadoo yaaban, ma oga inay kaamara qabanayso, ileen kaamara meesha ku taal xafiisyada ee shirkadaha markii la galay. Ayadoo meesha iska fadhido yaaban, leedahay, "Qofkan yaabay." Haddana message waxaa loo soo qoray, qofka kuusoo diray aniga waaye, qofka ku keenay yani fiyooraha quruxda badan aniga waaye, waxaan ku dhihi lahay shaqo wanaagsan. Iyadoo yaaban haddana messageka sii yaaban tahay, fiyooree la yaabaneen, isleda qofkan yaaba. Haddana message kale usoo dhacay, leeyahay, "Haye, weli ma aad shaqaynayso, waxaa kusii maqan tahay, iska daayay adiga wuxuu qofku yahay, qola qofku yahay waa arki doonta, waana maqli doontaay, adiga kole shaqadaada gal." Markaasi waxay ogaatay inuu yahay ninkii qeybka ahaa, dhalinyarada ahaa. Waxay sirshibay ka tiri, waa iska joogta. Marka iyadoo shaqadeeda ku jirto, shaqada marka waqtiga qadada la gaarintu yimid, wuxuu yiri, "Haye marwa, nakacoyo," yiri, "anaa isla soo qadaynayna." Markaas waxay ku tiri, "Maya, waa mahadsantaa qeyfow, aniga waxaan la aadayaa dadkii shaqaalaha meeshooda, qadadeed meeshaan ka gadanaya, waa iska cunaya, iska bax." "Mayuu," yiri, "nabix, aniga la soo qadiyay." Waa wadi, yacni waa tartiib tartiib. Ninkan lacaguu leeyahay, lacagtii gabadhii kusoo xirigelisay iyada sheegayso. Waxay tiri tartiib tartiib lacagtii. Wuxuu yiri tiri marka kaleeto, wuxuu dhihi tiri, "Waxaan rabaa marwooy, runta haddaan kaagala hadlo, mar waa tahay, waa ku jeclaaday, indhahaaga quruxda badan, jirkaaga quruxda badan, timahaaga qurux, adiga dhan, yacni quruxdaada waxaa umaleysaa," uu yiri, gacan lagugu sameeyey. Marka saas darteed waxaan jeclaysto yiri anin inaan reerkiina kaasoo doonto, inaan ku guursado, laakiin reerka ka hor inaan isbarano aan jeclaysto, maxaa qabtaa? Waxna ay ku tiri iyadoo aabahelehay ku dhahday, ileen lacagtii aa wareerinaysay. Waa la joogay si loo sheekeysanaya. Maalin dambe wuxuu yiri, "Maanta waxa waa," yiri, "waa dhalashadeydii, ma ogid miyaa?" Wuxuu yiri, "Maanta dhalashadeeda subaxnimo intuu soo diro," yiri, "shaqada ha aadin maanta, aniga adiga aaba isla casumanba." Waa waday, way labasatay, waa raacday. Markay raacday marka waxay u maleysaa in baarar la tagayo maanta, maxaa lahaa, dhalashadiisii meeshaas inta keekoo yar kusoo cunaan, kafee kasoo cabaya, soo laabanaya maleysaa. Mala sameyna, wuxuu geeyay villo indhaha dadka ka wareerinayso dhex dhigay. Wuxuu, "Villadaa ma jeedaa? Aniga adiga waaba guurkeena." Cambaro waa kala badbadatay abaaya, marwa hadday ku tahay way kala badbadatay. Waxay tiri, "Bas waayo, adduunyadii oo dhan aba gacanta ku qabatay." Adduunyada dhan maxaa ka sokeeya? Gacanta ku qabatay maxaa ka sokeeya? Qoftaaneetii maalinba soo ubax ugu keenayo, maalina oo hadii kale ugu keenayo, maalin oo mobile uga gadayo, maalin ee wax ugu socotay ee mushaharkeeda mushahar ugu dayo oo ku dabin uu ku sameynayay. Maalinta dambe dibintii uu ku sameynayay waxay noqotay in laysla tago bardu villadii le. Haddana villadii intu isku tageen ayuu wuxuu yiri, "Haye, soo dhawow abaaya." Wuxuu yiri, aniga, wuxuu yiri, "In adiga ku guursadaan rabaa, guurkaagaan diyaar u ahay, reerkiinaan kaa duubtaan diyaar u ahay." Wuxuu yiri, "Aan horta cawada aan caweyno, meeshaan ku wada caweyno, saacada kadib aan guriga ku geynaa." Haye, caweyskii waxay dhashay saacadba saacad ku dar, hoosta haliska soo galo, halisku soo dhadhawaado. Shaytaan shaatir waayo, shaqadiisuu qabsaday, shaqadiisa shaytaankii oo qabsaday. Iyadana waaba isdhigatay, waxay istiri ninka iyadoo isagoo qabo eba kasoo qabatay. Acuudu billaah, acuudu billaah. Markii la dhahaa laba qofood aynan ajaanib kale ah ee isku yimaadeen, nin dumar iyo rag, waxaa saddexeeyo shaytaan. Been ma ahan taas. Shaytaanka yaa saddexeeyo, shaytaanka shaqadiisu qabsaday. Waxaa idinkaga sheegaya shaqadiisu qabsaday. Gabadhii in shaqadii qabsaday ee qalad gashay way is ogaatay. Waxay tiri, "Aniga qalad waaba galeeniyahow, qaladkaagii inaa saxdada lagaa rabaa. Aniga koley waxaan is dhihi tiri, ninkaa ninka guursana waaye, waa inanka waa ku guursanaa," uu yiri. "Ort gurigeena aad guriga u keena." Gurigooda joogtaa, reerkooda wax lama sheegato, shaqaan aadaa, waa ka imaadaa, hay tirahdaa.
Adiga wuxuu galay markuu dantiisii ka gaaray, wuxuu galay horta inuusan soo wacanba mar dambaba oo soo wacan. Maxaa garoorkaa la dhihin. Ninkii isbedelay aragtay, waxay tiri: "Maxaa isbedelay? Aniga maxaa dhacay? Inaa isoo doontaa sugayo, beriyaan kusoo doonaa, saa dambe saa kuunso u lahay." Adiga waa ugu jiijiiday ku jiidjiidkii. Marka dambe way fahantay. Waxay tiri: "Aniga koley," waxay tiri, "sheekadan sheeka aan u boga mahane, koley ii guursamaysa u malaynaya," tiri. Wuxuu yiri: "Waa ifahantay, danahaaga raacaya." Marka bas way iska xanuunsatay. Marka way xanuunsatay muddo bilooyin ah, adiga 3 bilood ilaa 4 bilood oo jijiiday. Markay ogaatay qoftan inuu waxba loo soo wadin, bilihii ugu horeeya waa iska xanuunsatay. Qof xanuunsan jirtay ahayd oo awalba gaas qabo, gaaska ay ku kacay. Hooyadeed marna waxay u karisaa, marna hebelo u sameysaa. Maalmay shaqada ka joogtay, shaqadii ku laabatay. Adiga markay muddo 4 bilood kasoo wareegtay ee aragtay ninkan, ee maalin dambe u tagtay, tiri: "Niyahow, warka keen, miyuu guursan rabtid miya haddaa qaali tahay?" Wuxuu yidhi: "Abaa dhegeyso, kuma guursan rabo, kuma hee guursan rabo, hana ku riyoon inaan ku guursado, yaa ha ku riyoon inaan ku guursado. Maxaa yeelo," yiri, "haddaa guri u baahantu," yiri, "villa ima raacdeenu dhah, saa aniga rabana ima yeesheenu," yiri. "Marka danahaaga raaco." Marwa iyadoo qalbi jabsan oo waxay samaysan la ayay gurigooda kusoo laabatay. Gurigooda waa kusoo laabatay, inay xaamilo tahay mase ay uur leedahay isma oga, sababto ee problemkii iyo wixii dhex raacay iyo wixii maciiseeyey ayaaba saas ahaa. Teeda kalena waxaa jirto dad aanbo yacni naagta bishii qofba ku dhacay, laakiin qoftan waqtigeedii dumar ahaan waxa waaye mararka qaarkood ay ku maqnaan jiro, 2 bilood ka maqnaan jiray. Marka sidii u malaysaaba dad saas ayna way jirtaa. Problemkii ku dhasheen toosa usii maqnaaday, laano problemkii wixiina wayba sii ilowdaba. Ha ahaato muxumee. Adiga markay 4 bilood camal kasoo wareegatay iyo maalmo kadib, waxaa dhacday maalin maalmo kadib iyadoo iska jiifto hurdayso ayaa xanuun qabtay. Xanuunka meel ugu yimid ay ka sugeysay. Way baxday, musqushay gashay. Musqushii iyadoo joogto ayaa waxaa soo furmay kii dhiig ahaa. Dhiigga dig waxaa kusoo xigay ilmo inay soo baxaanba. Ilaahay baaba soo fududeeyey, subxaan Allah. Dig ilmo aan dhammaystirnayn, laakiin suuraddii adduunka dhan loo sameeyey, gabar iyo wiil wuxuu yahay Ilaahay wuxuu ka dhigi raba uu ka dhigay, laakiin dhintay oo meyd ah. Dig soo siisay. Dig markay soo siisay gabadhaan say sheegayso, waxay tiri: "Dhiiggii dhulkii wixii naxtinta aan naxay," tiri, "waxaan sameey ma aqaan, reerkeen ma wici karo, ma qeyri kari, dhibka aan geystay," tiri, "anigaa nafsadeeda gacmahayga lugahayga ku geystay, anaa ku raasay," tiri, "waxa aan sameeyay ma aqaan, daaqadaan furay, waaba ka tuuray," tiri. Subxaan Allah, waa ka tuuray. Haddaan ka tuuray, tiri, daaqadii xiray. Daaqadii waxaa qabatay kaamaradii jidka maraysay, dadka jidka maraayay, wixii adiga wixiina way arkeen. Booliiska waceen. Boliis ordaya guriga yimid, albaabka soo jooga. Qoftan qolkeeda gasha, albaabka soo xirtay. Albaabka dusha hooyadeeda furtay albaabka. Waxaa yidhi: "Gabadhaada Marwa ah, Marwa qolkeeda ku jirtaa." Marwa albaabka loo jikay, way soo furtay. Maxaan haliyay? Xuma haleen. Boliiska wuxuu: "Dhegeyso, Marwa tahay, gabaraa dhashay, gabadhaadan waqtigeeda iyadoo dhammaysta inaa dhashay, gabadhaadan sideedaba waxay ahayd ilmo meyd ah oo weliba gabar ah. Kow waa qabatay, daaqadaa furtay, waa ka tuurtay. Marka qaladka aa gashay ciqaabteedii ayaa leedahay." Marka jisidiisaan soo maray, tiri, jisidiisa aan soo maray, aabaheyne sadmaan ku dhacday, yacni wadna xanuun uu ka qaaday. Ma fahanti nolosha? Aabahey, waxay tiri, bilooyin muddo 8 bilood ah ilama hadlin, wejigayga ma fiirsho, weelaan taagana ma soo istaago. Qisadaas ay ugu dhacday, tiri, gabadhaas. Marka waxa waaye qisa khibra, waxa waaye qisooyinka badankood khibra laga helaa. Marka gabdhaha yaryarka ah, masaakiinta ah, ee qalbadooda lacag iyo adduun haddii loo sheego iska dabagelaayo, waxaan dhihi lahaa waxa waaye ninaan ku guursanayn, yaa ninkaa xataa ku dhehayn, yaa oo sunnada Rabbi kugu meherinayn. Ani waxaan dhihi lahay markuu lacag iyo madal ii sheego, lacagta iyo waxaa sheegaysa gurigeena soo dhig, haddaa ertin gurigeena soo dhig, hadduu shina haysan sidiis ku raac oo reerkiin waxaa tirahdaa sidiisaba iigu dara, saasaa karo. Intuu xaaraan dantiista kaa gaar bax ku dhihi lahay, xalaash wax ka fiican ma jirto. Kolley lacagaha qaarkoodna dadka lacagta, kolley lacagta dad kale, aniga dadka faqrigaa qaataan leh, sababtoo faqriga waxa waaye wuxuu kugu been sheegaa ma jirtaba. Gurkuu diyaar u yahay, nolosha uu haysto, wuxuu soo shaqaysanaya iyo xoogaagaas ku wada noolaanaysiin, noloshiisa maalmeedkiisa soo qabsanaya, raali uu ka yahay inuu ku guursan diyaar yahay. Laakiin kan taajirka wuxuu isku dayaa gabar walba inuu lacagtiisaas Dantoo kaga lahaa inuu kaga gaaro an koley saasaan dhihi lahaa. Marka waa wacyigelin naftirkeeda. Qisadan maanta intaasay ku eg tahay. Insha Allah qisadan qisa lamid ah waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cimri dheer, bash bash, barwaaqo. Gabadh waa gabadhiina, channelka waa channelkiina. Dadkiina cusub waxaan idin leeyahay subscribe noo dhaha, maxaa la dhihi jiray, gambaleelkana noo taabta. Insha Allah qisooyinka saa usoo geliyo. Tiimka hore la joogi jirna, asxaabteeda hore la joogtana, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin. Dadka hadda isoo booqdan waxaan idin leeyahay idinkan waa mahadsantiin dhammaantiinba, jazaaka Allahu alfi khayr. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cimri dheer, bashbash, barwaaqo. Hana naga iloowina subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka insha Allah. Waxaan idin leeyahay nabaday, salaamu calaykum.